Waxaan diyaar u nahay mar walba si nabada si loo kala degan yahay in hadda loo sii noolaado, Gadabuursi iyo Ciise oo sadbursi aanan lahayn inay ku dhammaato si nabada. Nabad ayaa naas la nuuga leh. Soomaali heshiisa waxaan ka bilaabeynaa heshiis Ciise iyo Gadabuursi oo ah inta annaga nooga aadan, intaa annagoo mar walba ku salaynayna waaqica iyo xaqiiqada deegaanka ka jirta. Waxaan rabaa dadka ka faa'iidaysanaya hurinta ama isku dirka beelaha Ciise iyo Gadabuursi inaynan meelna gaaraynin nooga aadan intaa. Dowladda federaalka mar walba waxay ka shaqayn doontaa nidaam sida ay dhulka u kala degan yihiin ku dhisan, ay dadka deegaankana raalli iskaga yihiin. Xubin iyo Xeeb State, Ceelbuur State, Xaradheere State, Guban State. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qadiyadda Guban State ee xildhibaanada qaar ka mid ah Ciise ay shalay runtii ay kaga dhawaaqeen magaalada Muqdisho. Arrinta Guban State waa magac ay xildhibaanada walaalaha ay sheegeen, ma aha maamul dowladda federaalka Soomaaliya ee aqoonsan tahay. Dowladda federaalka mar walba waxay ka shaqayn doontaa nidaam sida ay dhulka u kala degan yihiin ku dhisan, ay dadka deegaankana raalli iskaga yihiin. Waxaan rabaa in dadka reer Awdal aan laga faa'iidaysan dareenkooda, aan laga faa'iidaysan xabiifadooda, aanan laga faa'iidaysan qadiyad aanan dhulka deegaanka marnaba uga hirgelaynin cid alle iyo ciddii wadataba. Deegaanka waxaa ka hirgelaya dadku waxay raalli iskaga yihiin. Waxaan rabaa dadka reer Awdal inay isdejiyaan, kalsooni badanna ay muujiyaan. Waxaan rabaa shacabka reer Awdal inaan u sheego, Xamar waxaan ku soo dhoweynay annagoo xildhibaano ah, wasiirro ah, Awdal State Movement hogaamiyaheeda Cali Baxar. Waxaan ku soo dhoweynay Xamar Suldaan Wabar oo asagana dhaqdhaqaaqii Awdal State ahaa. Waxaan ku soo dhoweynay Nageeye oo asagana Awdal State of Somalia ahaa. Waxaan kaloo ku soo dhoweynay Xaamid Maasheeye, Professor Xaamid Maasheeye oo isagana ahaa Awdal State. Intuba waxay wadeen qadiyad u samayn maamul. Haddii aan afar jeeroo hore keennay, maanta inay keenaan Guban State waxa ay ka dhigan tahay walaalaha Ciisaha inay diyaar u yihiin qadiyad u samayn maamul. Wax alla iyo wax halkaas ku duugan ee keeni kara khilaaf, kala fogaansho iyo sadbursi waxaan ku xallin doonnaa miiska wada hadalka. Danteennu iyo mustaqbalkeennu waxaan rabnaa meesha aan hadda joogno meel ka wanaagsan, ka horumarsan, ka shaqaalaysiin badan, hoggaan ka yimaaday dadka reer Awdal oo saxna inuu ka soo baxo halkaa. Xasuusnow, maamullada ugu adkaa in la dhiso waxaa ka mid ahaa Galmudug. Maamullada soo maray Galmudug haddaan tusaale ka soo qaato, waxaa ka mid ah Ximan iyo Xeeb State, waxaa ka mid ah Ceelbuur State, waxaa ka mid ah Xaradheere State, waxaa ka mid ah Mareeg State. Maantana waxa ay ku dambeysay, sidaad og tihiin, Galmudug State. Kii ugu dambeeyeyna aan tusaale ka soo qaato, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamza ay hoggaan u ahaayeen. Markii hore dadka deegaanka waxa ay ku dhisteen iyadoo ah SSC Khaatumo. Magaca ugu dambeeyey ee qaadatana ay ahayd Waqooyi Bari State, kaasoo hadda Madaxweyne Firdhiye lagu caleemo saaray. Waxaan rabaa sidoo kale inaan caddeeyo dadka reer Awdal guud ahaan inay dareemaan, fahmaan in wax kor oga yimid marnaba aysan dhacaynin, ay dhacayso wax idinka aad leedihiin, aad ku taamayseen inaad haysataan, kana fiican statuska maanta reer Awdal ay taagan yihiin meel ka sarraysana u qaadaya, uuna gogol xaaraya Inay noqdaan xudunta midnimada ayna miisaan ku yeelanayaan dowladnimada Soomaaliya. Waxaan diyaar u nahay mar walba si nabada si loo kala degan yahay in hadda loo sii noolaado, Gadabuursi iyo Ciise oo sadbursi aanan lahayn inay ku dhammaato si nabada. Nabad ayaa naas la nuuga leh. Soomaali heshiisa waxaan ka bilaabeynaa heshiis Ciise iyo Gadabuursi oo ah inta annaga nooga aadan, intaa annagoo mar walba ku salaynayna waaqica iyo xaqiiqada deegaanka ka jirta. Waxaan rabaa dadka ka faa'iidaysanaya hurinta ama isku dirka beelaha Ciise iyo Gadabuursi inaynan meelna gaaraynin, kana shaqayn doonno midnimadooda, awoodduna ay tahay tan xaqa ah, taana waan wadi doonnaa. Waxaan sidoo kale ognahay sirdoonno badan inay ka shaqaynayaan hurinta colaadahaas, adeegsanayaan gacmaha dad noo dhow. Waxaan leeyahay aan ka feejignaano, yaan la idinka marin habaabin marnaba hadafka ah mustaqbalkiinna oo qurux badan. Sidoo kale dadka reer Awdal waxaan rabaa inaan baaq u diro. Waxa socda waa siyaasad laydinku marin habaabinayo, laydinkaga jeedinayo mustaqbalkiinna, lagu mashquulinayo. Waxaanse rabaa inaan xaqiijiyo siyaasiyiin ahaan marnaba inaanan ka mashquuli doonin qadiyadda maamul u samaynta xaqa ah, sida loo kala degan yahay ah, imaanaysana kana imaanayso rabitaanka shacabka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.